Magacaygu waa Haybe Cali Gees. Inta magacayga muuqayga taqaana aad baan u salaamaya. Shalay waxaan tegay magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey, ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yiri garabka i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta. Anigoo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen, mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada ka sii deegaansanayay ama musaafirka in la qabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab. Nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garananaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon maad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eeg tihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa lagu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid? Ma ihi baan ku yiri. Wejigeena waad aragtaan, dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha. Banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen, xataa waxay weydiiyeen ilma xabado ma taqaana. Ay dee maan Samatar Baxnaan ka soo dhaweysteen haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eeg tihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waayey, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horreeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xandulle, oo ku xumay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka xumaateen xidhitaankayga.
Maxaad
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees. Inta magacayga muuqayga taqaana aad waan salaamaya. Shalay waxaan tegay magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey, ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yiri garabka i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta. Anigoo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen, mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada ka sii deegaansanayay ama musaafirka in la qabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab. Nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garananaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon maad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eeg tihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee.
Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa laygu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid? Ma ihi baan ku yiri. Wejigeena waad aragtaan, dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha. Banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen, xataa waxay weydiiyeen ilma xabado ma taqaana ay dee maan Samatar baxnaan ka soo dhaweysteen. Haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eegtihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waayey, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horreeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xandulle, oo ku xumay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka xumaateen xidhitaankayga.
Maxaad
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees, inta magacayga muuqayga taqaana aad baan salaamaya. Shalay waxaan tegey magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yiri garabku i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta, uniyo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada ka sii deegaansanayay ama musaafirka in la qaqabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab, nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garananaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon maad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eeg tihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa laygu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid? Ma ihi baan ku yidhi. Wejigeena waad aragtaan, dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha. Banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen, xataa waxay weydiiyeen ilma xabado ma taqaana ay dee maan Samatar baxnaan ka soo dhaweysteen. Haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eeg tihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waayey, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horreeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xandulle, oo ku xumay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa.
Aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka xumaateen xidhitaankayga.
Maxaad
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees, inta magacayga muuqayga taqaana aad waan salaamaya. Shalay waxaan tegey magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey, ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yiri garabka i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta, uniyo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen, mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada ka sii deegaansanayay ama musaafirka in la qaqabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab. Nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garananaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon maad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eeg tihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa laygu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid? Ma ihi baan ku yiri. Wejigeena waad aragtaan, dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha. Banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen, xataa waxay weydiiyeen ilma xabado ma taqaana. Ay demaan Samatar Baxnaan ka soo dhaweysteen. Haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eeg tihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliya inta wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waayey, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horreeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xamdulle, oo ku xumay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka xumaateen xidhitaankayga.
Maxaad
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees, inta magacayga muuqayga taqaana aad waan salaamaya. Shalay waxaan tegey magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey, ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yiri garabka i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta, uniyo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen, mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada ka sii deegaansanayay ama musaafirka in la qaqabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab. Nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garananaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon maad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin?
Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eegtihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa laygu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid? Ma ihi baan ku yidhi. Wejigeena waad aragtaan, dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha. Banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen, xataa waxay weydiiyeen ilma xabado ma taqaana ay demaan Samatar Baxnaan ka soo dhaweysteen. Haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eegtihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waaye, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horreeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xandulle, oo ku xumay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka xumaateen xidhitaankayga. Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees, inta magacayga muuqayga taqaana aad waan salaamaya. Shalay waxaan tegey magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yidhi garabku i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta, uniyo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada ka sii deegaansanayay ama musaafirka in la qaqabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab, nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garananaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon miyaad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eeg tihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa laygu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid? Ma ihi baan ku yidhi. Wejigeena waad aragtaan, dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha. Banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen, xataa waxay weydiiyeen ilma xabado ma taqaana ay demaan Samatar Baxnaan ka soo dhaweysteen. Haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eegtihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waaye, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horreeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xamdulle oo ku xumay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka xumaateen xidhitaankayga.
Maxaad
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees, inta magacayga muuqayga taqaana aad waan salaamaya. Shalay waxaan tegey magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yiri garabka i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta, uniyo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada ka sii deegaansanayay ama musaafirka in la qaqabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab, nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garananaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon maad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eeg tihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa laygu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid? Ma ihi baan ku yiri. Wejigeena waad aragtaan, dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha. Banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen, xataa waxay weydiiyeen ilma xabado ma taqaana ay dee maan Samatar Baxnaan ka soo dhaweysteen haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eeg tihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waayey, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaa la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horreeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xamdulle oo ku xumay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka xumaateen xidhitaankayga.
Maxaad
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees, inta magacayga muuqayga taqaana aad waan salaamaya. Shalay waxaan tegey magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yiri garabka i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta, uniyo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada ka sii deegaansanayay ama musaafirka in la qaqabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab, nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garananaa. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, Waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon maad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu